Premier League waa uu soo laabtay caawa. Ciyaaro waaweyn ayaa jiraan, kooxaha waaweyn oo dhanna caawa ayay ciyaari doonaan. Arsenal iyo United ay qeyb ka yihiin, Liverpool way ciyaari doontaa, Manchester City, sidoo kale Chelsea ha ka reebin. Xalayna ciyaartii ugu horreeyay Premier League waxaa guuleystay Ruud van Nistelrooy, yaanan ilaawin. West Ham ayuu saddex gool ku garaacay. Welcome to Premier League ayaan leenahay Nistelrooy. Haddaba kulamada caawa aan ku hormaro. Kulanka ugu horeeyo waxa uu dhex mari doonaa Chelsea iyo weliba Southampton. Southampton waa kooxda ugu hooseysa Premier League, tabar badan ma lahan, dhibcaheeduna waxa ay yihiin dhibca lagu xisaabtamo. Chelseana waxa ay biyo caadiga kasoo dhigtay kulankii adkaa ee Aston Villa la ciyaarayeen asbuucan, iyagoona saddex gooli waxba kaga soo tallaabsaday Southampton. Marka waxay u sheegi mayso, dhibcahaas waa dhibca 90-ka daqiiqa la lugoynaa maahane. Chelsea dhibcahaas jeebka kusii sidataa, way kusii xisaabtantay. Kulanka marka muxuu ku dhamaan karaa Chelsea? Kulanka Chelsea ani ahaan wuxuu ku dhamaan karaa, aan qabaa, 3 gool iyo waxba inay Chelsea ku badin doonto. Chelsea hambalyo marka waa idiinsii hormarsaba hambalyadiina, kulankaas waa guuleysateen. Sidoo kale kulanka xiisaha badan waxa uu yahay ee ku xiga, Liverpool ayaa waxay u safri doontaa garoonka dhibka badan ee Newcastle United, St James Park. Garoonka Newcastle kooxaha waaweyn markay imaadaan aaday ugu dhibtoodaan inay ku guuleystaan, hadday badinayaan xitaa ciyaar ku rafaadaan ay ku badiyaan, inkastoo kooxaha kaleo yararka ay meelahaas dhibco fiican kasoo helaan, sida West Hampton hadda la garaacayo oo halkaa kusoo badisay asbuucii hore. Haddaba Newcastle Liverpool ma babac dhigi kartaa? Waqtigaa la joogo u maleymaya inay babac dhigi karto, laakiin xoogaa way xagxagan kartaa ani ahaan sida ii muuqato. Liverpool marka dariiq fududay sii haysataa, surprise-na wuu dhici karaa, yaana meesha ka saarin, wax walbaa dhici karo. Liverpool caawa waa lagu dhigi karaa, draw waa la geli karaa, waa laga badin karaa, wuxuu waa football, laakiin probability-ga ciyaarta markii la fiiriyo isku awood ma ahan. Haddaba kulankan natiijo ahaan muxuu ku dhammaan karaa? Waa marka natiijo ahaan kulankan Liverpool iyo weliba Newcastle, aniga waxaan qaatay ciyaar tight ah oo 2-1 ah. Liverpool aa 2-1 ku badi doonto, ka badanna way dhici kartaa, wax kastana way dhici karaan, laakiin aniga waxaan qaatay 2-1 aan qaatay. Kooxda ugu tacbaansan Premier League markaa ina geeya marka, Manchester City, masaakiinta Premier League la arkaba dhegtaa laga dhiiga loo darayaa, waaba laga badinaya kulamadii ugu dambeeya o dhan. Haddaba gurigooda caawa waxay kusoo dhaweyn doonaan Nottingham Forest oo ah koox dhib badan, waana halka koox ee Premier League Liverpool ka badisay. Nottingham Forest waa koox daafac ku dheesho, aakhirkiina counter attack ku ciyaarto. Haddaba Nottingham Forest Manchester City dhibaatada ma kusii badin doontaa? Qarowga ma kusii socon doonaa? In lagu maadeysto ma sii sababi doontaa? Waa wax suuragal ah. Waqtigan la joogo koox walba oo City ka hor imaato, City waa ay ka badi kartaa. Waqtiga ka hor maxay ahayd inay adag tahay City in laga badiyo, laakiin hadda waxaa waaye way fududahay in City laga badiyo, macnaha City yaa adag inay badiso. Marka kulankan natiijo ahaan muxuu ku dhamaan karaa? City ciyaartooydooda inta badan horta waa ay soo heleen qaybta dambe ee ciyaarta Liverpool la ciyaareen. Marka laga qiimeeyana aaday kubaddoodii usoo noolaatay inay kubad heestaan iyo fursado abuuraan, laakiin fursad abuurkoodu ma ahayn mid dishootaha kusoo dhammaanayay ee dishootaha banaankiisa ayuu ahaa. Marka caawa De Bruyne ayaa la filayaa inuu kulanka kusoo bilowdo, sidoo kale Doku iyo Savinho iyo macnaha raggii uu gadaal ka keeno dhan inay caawa kulankan fit u noqdaan, kusoo bilowdaan la rajeynayaa. Marka ciddu waa dhaarsiin, caawa gurigooda joogaan. Natiijo maxay ku dhammaan kartaa? City waa laga badi karaa, draw kale waa la geli karaa, laakiin anigu waxaan qaadanayaa markaan ciddu soo noolaa karto, yac yac iska dhihi karaan Nottingham Forest. Kulankaa marka ani ahaan natiijadeeda wuxuu ku dhammaan doonaa 3-2, 3-2. City gadaasheeda waa furantaha, xitaa waa ka dhali kartaa laba gool iyo wax ka badanaa laga dhalin lahaa kulamada soo dhaaf. Marka 3-2 ku dhamaan doontaa ee Manchester City ku badi doonto dirqiya. Waxay kaloo soo baxana waa arkaynaa, waa isla joognaa. Kulanka kulamada midka u baahan in wax badan la falanqeeyo waa kulanka ka dhacay Emirates Stadium, Arsenal iyo ay halkaa kula ciyaari doonaan Manchester United. Haddaba Arsenal kulamada lasoo dhaafo o dhan guulo waaweyn ay gaaraysay, goolal fara badan ay ku badinaysay, bandhigaa caadi ahayn ayay sameynayeen. Kadib dib u helistii Odegaard waxay u muuqdaan koox dhammaystiran oo halis tahay in la wajaho. Waana xilli ciyaareedka bilowgiis markuu ahay sidaan u adkaayeen, laakiin markii uu Odegaard ka dhaawacmay ayay hal mar shuuqeen. Waa City oo kale, sidii hadda Rodri la-aan sidii ay noqoto kale waa. Marka Arsenal caawa Odegaardkoodii iyo waxoodii waa ay haystaan, inkastoo fatigue oo jiri doono, daal diri jiri doono labada kooxoodba, maadaama 3 maalin ka hor la ciyaaray kulankan, kulan intensity badan u baahan uu yahay. Waxaa laga yaabaa in ciyaarta saameyn weyn ku yeelato natiijadeeda.
Oo aysan ku orod noqonin sida dadku u maleeyaan. Arsenal ciyaartooy waxaa jiraan dhaawacyo ka gaarin oo jug ka gaareen, laakiin inay soo laabtaan u badan tahay, sida Gabriel, Calafiori iyo weliba ninkii Partey ahaa oo ciyaartii lasoo dhaafa maqnaa. Moreno isna lama arkin. Afartaas xidig ayaa shaki ku jira kulanka ciyaaristooda, balse Arteta siduu sheegay wuxuu dhahay waa fiiri doonaa ugu dambeyn ciyaartooydaas inay safka koowaad kusoo noqon karaan. Marka ninkaas awal buxiis waa qarsan jiray ubadii caawa Calafiori iyo Gabriel inay soo laabtaan. Partey yaa shaki ku jiraa, Partey booskiisana Jorginho sii qaadan doona sida asbuuci lasoo dhaafay oo kale. Haddaba gamekaas dhanka United marka la fiiriyo, maxaa isbedela? Luke Shaw waa dhaawaclaha ugu weyn. Wuxuu isoo xasuusiyaa Jameska Chelsea iyo asaga waa walaalo, isbitaalka ayay jiifaan 24 saac. Luke Shaw marka United waa xilligay ka tashan lahayd, wax badan inay sii sugto uma baahno, waa inay ka sabraan. Caawo kale kulankan, maadaama Martinez uu yellow ku maqan yahay, uu ganax ku maqan yahay, lugta bidix ee saddexda difaac ninka keliyo lislahaa wuu sii buuxin doonaa isaga ayuu ahaa. Wax uu ku dhaawacma adugu balkaala sheeg, tababar kuma dhaawacmin, muruq la iska xanuunaa lagu leeyahay ninka isaga dhan. Waxaa waaye waa dhaawac socdo waaye. Hadda isbitaalku ku laabtay, waraaqad calaacalana waa soo qor. Waraaqad calaacala maxay u tari taageerayaasha United? Sidoo kale macalinka isbedelo badan inuu sameeyaa loo badinayaa. Ruben Amorim caawa surprise miyuu sameyn doonaa? Kooxdiisu qaabkay kusoo dagaalgeli doontaa? Keliya waxa muuqato waxay tahay United tii hore ee Ten Hag inaysan Arsenal la kulmi doonin. Taa Arteta ayaa sheegaba, United ka duwan inay arki doonaan, United structure leh, laakiin macnaha natiijo ahaan waxaa kasoo bixi kara aan lasii saadaalin karin. Laakiin saadaasha ugu badan waxa ay leedahay Arsenal ayay guusha siinaysaa, maadaama Arsenal ay on form yihiin, isku xiran yihiin, systemkoodu fadhiyo, halka Unitedna weli macalinkeedu uu isbarasho wado oo rotation sameynayo, ciyaartooydii kala baranayo, welina uusan helin 11-kiisii ugu fiicnaa uusan heli karin. Sidaa daraaddeed kulan xiiso badan waaye. Arsenal United xifaaltan gooniina uu ka dhexeeyaa. Koox walba ee ka taalo markii gamekan oo kale imaato way isragaydaa, maadaama cadaawad hoose ee ka dhexeeda labada kooxood. Taasaa ka dhigta marka ciyaarta ciyaar adag. Haddaba gamekan muxuu ku dhamaan karaa? Waa marka waa game saadaashiisu in la saadaaliyo dadka qaar way u fududahay inay saadaaliyaan, dadka qaarna way ku adag tahay. Marka ciyaartan ani ahaan waxay ku dhammaan doontaa qabaa 2-2, draw waan qaatay aniga. United waa laga badi karaa, Arsenalna waa laga badin karaa, laakiin aniga waxaan qaatay dhexdhexaad, draw waan qaatay. Haddaba adiguna ra'yigaada bal ciyaaraha waxay ku dhamaan karaan bal qaybta commentiga inoogu soo reeb intaan ciyaarta la gaarin ka hor. Natiijooyinka ciyaaraha soo baxana wax walba oo ka dhaca waan isla wadaagi doonaa, halkan ayaan imaan doonaa, waana falanqeyn doonaa wixii kasoo baxa ciyaarta.